Cagaftaasi meelo kale ku socotay, wuxuu go'aansaday inuu cusbitaalka Hargeysa uga baahi badan yahay meel kaleba.
Aniga iyo muxsiniintaasuba ku soo caawiya cagaftaasu inaannu isbitaalka Hargeysa aanu ku wareejinno agaasimaha guud ee hosbitaalka magaalada Hargeysa. Waxaanu maanta hosbitaalka weyn ee Hargeysa u nimid in aanu wareejinno cagaftaa aragtaan oo dad muxsiniini ay ugu deeqeen hosbitaalka magaalada Hargeysa, hosbitaalka weyne magaalada Hargeysa. Waa dad muxsiniina oon anigu garanayo, isoo wakiishay, oo sadaqadda jecel, weliba dadka aan doonahayn inay iyagu is sheegaan ee ay gaadhsiiyaan. Anigana runtii taladaan ka bixiyey waxay ahayd in isbitaalka Hargeysa oo iminka muddo 70 sano ku dhow dee dhisnaa, oo runtii adeegga markii hore loogu talagalay uu ahaa dee adeeg dad ilaa 50,000, 60,000 meelahaasa. Maantana waynu ognahay oo magaalada Hargeysa dee waxaa ku nool dad malyuun iyo barh ka badan. Baahiyaha way fara badan yihiin, dadka loo adeegayaana waa dadkaa nambarkaas ee halka malyuun iyo barhka ah. Runtii waxay u baahan yihiin taageero fara badan ayaa looga baahan yahay shacabka magaalada Hargeysa, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto shacabka kale iyaguna dee awoodi kara. Markaa waxa aanu garannay aniga iyo muxsiniintaasuba ku soo caawiya cagaftaasu inaannu isbitaalka Hargeysa aanu ku wareejinno agaasimaha guud ee hosbitaalka magaalada Hargeysa, Axmed Weli Xaddi iyo Doctor Abakar Ciga Faahiye. Soo dhawaad, asalaamu calaykum.
Sharaf bay maanta noo tahay, anigoo ku hadlaya cusbitaalka Hargeysa Group Hospital qaybta arrimaha bulshada, inaannu ka guddoonno maanta Cabdishakuur oo ay soo wakiisheen dad muxsiniin oo runtii jeclaystay inaan magacooda la sheegin. Sadaqaduna saasay ku fiican tahay. Inaannu ka guddoonno hadiyad qiimo badan oo runtii aad iyo aad cusbitaalka wax u taraysa, oo runtii baahina loo qabo. Cusbitaalku waa cusbitaal ballaadhan u adeegaya dadka Hargeysa oo dhan. Maantana waa cusbitaal referral ah, howlo badan oo dib u habaynana way ka socdaan. Runtiina qayb ka mid ah dib u habaynta cusbitaalka ka socota ayay cagaftaasi u tari doontaa biidni Illaahi tacaala, xagga maxay tahay qodista, xagga nadaafadda, waxyaalo badan oo runtii cusbitaalku baahi u qabay ayay runtii wax ka geysan doonaan. Waxa uu sidaa uu Cabdishakuur sheegay, dadka muxsiniinta ee wax la baxay, Ilaahay subxana wa tacala marka hore waxaan uga baryaynaa sadaqadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta kale ee joogta ama muxsiniinta ah ee iyaguna jecel inay ka qayb qaataan, waxaanu mar walba ugu baaqaynaa cusbitaalku waa cusbitaalkiinnii, gacmo furan buu idinku soo dhowaynayaa, adeeg fiican buu u qabtaa dadka, adeeggaasoo runtii ah adeegga caafimaadka oo ay bulshadeennu u baahan tahay. Wax fara badan dad danyara oo aad iyo aad u runtii dhibaataysan ayuu cusbitaalku ugu adeegaa, xitaa mararka qaarkood free oo aan wax maxay tahay lacaga charge garaynin, isaga oo eegaya duruufaha jira ee dadka bukaanka ay markaasi qabaan. Saas awgeed cusbitaalku baahiyaha faraha badan leh ee runtii meelo badan oo looga baahan yahay wuu soo dhowaynayaa dadka ganacsatada inay ku daydaan qolooyinkaas maanta Cabdishakuur wakiilka kaga yahay ee muxsiniinta. Sidaad arkaysaan, cagaftani waa cagaf runtii yar oo meelo badan loo adeegsan karo, waxtarna cusbitaalka servicekiisa iyo adeegiisa qayb ka qaadanaya. Anigoo magaca cusbitaalka qaybta arrimaha bulshada ku hadlaya, aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur wakiilkaga ah dadka muxsiniinta. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Inta kale ee runtii maanta ina daawanaysana waxaan runtii ugu baaqayaa wixii ay woodaan ee cusbitaalka ay ku kordhinayaan inay ku soo kordhiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka cusbitaalka iyo mataqaanaaye Cabdishakuur oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo maanta inaan ka guddoonno cagaftaa. Cabdishakuur muddo dheer baan wada joognay waddanka la yidhaha Finland. Waa nin walaalkeena, wuxuu aada u jeclaystay cagaftaasi meelo kale ku socotay, wuxuu go'aansaday inuu cusbitaalka Hargeysa uga baahi badan yahay meel kaleba. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hawshaa uu cusbitaalka u qabtay. Wuxuu garanayaa culayska cusbitaalka haysta. Intaa ka bacdi waxaa kaloo mahad celinaya dadka muxsiniinta ah, iyagu magacoodana aan sheegin, laakiin haddana runtii adeegaa cagaftaa kusoo kordhiyey cusbitaalka. Sidaa uu Doctor Abubakar sheegay, haddaan in yar ku daro, cusbitaalku waa cusbitaal weyn. Cusbitaalkaasina sida la ogyahay wuxuu u shaqeeyaa dadka danyarta ah inta badan. Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba adeegyo kala duwan ayuu u qabtaa, oo runtii badankooduna ay yihiin bilaash.
Taasi waxay kalifaysaa marka inay dadkuna ku dhiiradaan wax alla wixii ay cusbitaalka ku caawin karaan inay iyaguna ku caawiyaan oo mataqaana qaybtooda ka qaataan, si uu noogu noqdo cusbitaal aan ka wada faa'iidaysano, carruurteenna wax ku barata, carruurteenna mataqaanaa usoo shaqo tagta, dadkeennaa lagu daweeyaa, ciddii mataqaanaa dhaawacyo culus ama mataqaanaa u baahan xaaladad culculus ayaa runtii la keenaa. Waana meesha keliya xudunta noo ah ee dhakhaatiirta ugu takhasuska badan leh, ugu aqoonta badan leh ay joogaan. Intaa markaan ka imaado, cagaftani faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, sidaa la tilmaamay, waa cagaf aad u yar. Mar walba waxaan u yeernaa kuuli, mar walba waxaan u yeernaa meeshii la qodayaba, haddii ay tahay qasabada aasantay, haddii ay tahay meel cusub oo la qodayo, mar walba waxay nagu kalifaysay inaan u yeerno dad qoda. Marka runtii waxay mucjisaha oo cagaftani ay leedahay way yar tahay, meel kasta way gelaysaa, department iyo meel kasta oo luuqluuqa intay gashay ayay runtii shaqo ka qabanaysaa. Waxaan anigu aad iyo aad halkan mataqaana ka ballan qaadaynaa inaanu cagaftaa ilaalino, inaan dadkana ugu shaqayno, isla mar ahaantaana mas-uuliyaddeeda iyo mataqaana dadkii soo niyeystay ajarkii ay ugu talagaleen inay helaan, annaguna aanu cusbitaalka noqoto wax shaqo badan oo lacaga geli lahayd ama dad badan loogu yeedhi lahaa inay iyadu fududayso. Waanan aaminsanahay, sidaad arkaysaan aad iyo aad bay u yar tahay, meel kasta oo loo baahan yahay way gelaysaa. Qodniinkeeduna runtii meel kasta way qodi kartaa, qashinkay qaadi kartaa, waxaa kaloo qaadi kartaa mataqaanaa wixii meel la geenayo ayay saari kartaa, sida baabuurta oo kale. Runtii markaa waan mar labaad waan idinka mahad celinaynaa, waanan isleeyahay wax weyn oo waxtar weyn ay usoo gudbin doonto. Mar labaad waan kaa guddoomiya Cabdi Shakuur, anagii Abukar oo ah mataqana madaxa qaybta arrimaha bulshada, qoladan kale ee mataqaanaaye maamulkii baabuurta iyo mataqaanaaye iyo cusbitaalka servicekiisii kalena, iyaguna waxaan rajeynayaa inay haddaa la yidhaha bahasha ammaanadeeda ay ilaaliyaan oo mataqaanaaye runtii xil la iska saaro inaanu dhaawac inaanu bahashaas wax noqonin. Dadku inta badan waa waxa public ah waa la fududaystaa, laakiin waxaan rajeynaynaa inay bahashaasi ammaanadaa laynoogu keenay sideeda u shaqaysaan, oo sida aad baabuurkaaga aad u ilaalinayso iyadana loo ilaaliyo haddii aan la yidhaahdo. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.